Wiilkii dugsi qur'aan u dheelmaday amba gabadhii dugsi qur'aan u dheelmatay ee inta qatumatay, qalina soo qaadatay, looxna ku qortay, qur'aankana baratay ayaa su'aashan qusaysaa. Balse qofta aanan baran qur'aanka oo gabadh iyo wiilba leh, muuqaalkan qabee gaarsii gabadha baratay amba wiilka bartay. Su'aasha koowaad baa waxaa ku leh: waxaad sheegtaa aayad ka mid ah Qur'aanka Kariimka, haddii uu qof ku dhaarto annausan dhaartaasu fulinin, maxaa kafaara gud u ah? Aayaddaasu magaceeda iyo suuradda ay ku jirto ayaa lagaa rabaa inaad fahantaa u malaynayaa, gabadha baratay qur'aanka iyo wiilka qur'aanka bartaba. Su'aasha labaad baa waxaa ku leh: waxaad sheegtaa muslimiinta dhexdooda imise xuquuq ah ayay isku leeyihiin. Haddaba inaad fahantaan u malaynayaa, muuqaalkaa mar labaad sii sheergaray, walaalkaa amba walaashaa sii gaarsii si su'aashan looga soo jawaabo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.